Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran, soo dhawaada.
Xaqii ku qotama qofkii rabayo akuu qadime Nadiifa Qarayo soo qabe.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Hormada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo akuu qadime Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Hadday tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, subscribe-ka iyo like-tii share-ka ha nala dhaafin. Haddaa hore noola joogtana waad mahadsan tahay. Page-ka Nadiifo Yuusuf Qaranna isagana like-ta soo saar. Barnaamijyadayda labadaa meelood baad ka helaysiin insha Allah. Inta badan halkanaa usoo wareegay, live-na iyadaan ka noqdaa, marna barnaamijyo aan soo duubaan soo geliyaa. Marka waana inay salaamaya. Beryahan waa iska mashquulsanahay, busy-gayga iska badan, howlo family dartood, maaragtay, lifekayga ku saabsan. Marka laakiin waxyaabo badan baa socda oo aada u baahan in looga hadlo, iguna fiicnayd inaan ka hadlo, laakiin waqti baan ula ahay. Ilaahayna dee wixii uu ku qadaro inaad ka hadashaad ka hadlaysaa, moogta. Marka insha Allahu tacaala, haddii aan ka gaarana waan ka hadlaya, haddaanan ka gaarina waa ka soconayaa. Xataa maalmahan xataa idaacaddii Runsheeg waa waqti waa ula ahay. Marka waa ini salaamaya asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Horta arrimaha waa badan yihiin. Puntland arrimaheeda iyada live anigu ah baan ka hadlayaa. Hadda maadaama aan shaqo ku jiro, waxaan rabaa inaan daha gadaashiisa ka hadlo, because waxaan diidayaa meesha office-ka joogaa, ma rabo maaragtay anoo live ku jira. Marka waa ini salaamaya, soo dhawaada. Marka barnaamijka aan rabo inaan kaga hadlo ninkii xilka la wareegayay iyo sidii iyo wixii fariintii loo dhiibayay ee ahayd Puntland waxyaabaha ka socda oo aan ka ogahay, waxaas anoo live ah baan insha Allah ka hadli doonaa. Barnaamijkan live aan ka dhigaa, qofkii raba inuu ka qayb qaatana halkan uu iga helayaa. Lambarka meeshuu ku qoran yahay, WhatsApp buu leeyahay, WhatsAppkaad fariin igu soo dhaafi kartaa, anaa markaa kula soo contact garaynaya. Waa dhinaca Puntland haddaad rabto inaad maaragtay wax ka dhahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo SSC iyo Muuse Biixi meeshan uu haysto ee Somaliland marka hore la oran jiray, laakiin hadda Somaliland aan ahayn, guri Muuse Biixi noqotay. Guriga Muuse Biixi weeye hadda, laakiin waagii hore dee Somaliland bay ahayd. Waxay ahayd meel horumar leh, waxay ahayd meel ummadda ku hirato, waxay ahayd meel maaragtay goonigoosadkooda iyo waxooda haba iska aaminsanaadaan, laakiin dee horumar ka socdo, ummaduna ay maaragtay ku haminayso, islahayd meel hore u socoto waaye. Laakiin hadda noqoto guri Muuse Biixi iyo SSC oo iyaduna maasha Allah aad arkaysaan dee meesha ay marayso iyo ciidamo kasoo baxay baan rabaa wax yar, intaasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Hadda ka hor markaan ku hormaro guriga Muuse Biixi, hadda ka hor Muuse Biixi markuu dagaalka SSC ku qaadayay ee aan jamaahiirta la baxaynay ee dagaalka aad aragteen uu socday, baan la hadlay reer Somaliland. Waa duuban yaha fidyowgaas, mar aan ahayn oo laba ahayn, oon ku dhahay: "War haddaydinaan rabin inaad Somalilanti aad raadinayseen ama Somalilantii 30-ka sano inii dhisnayd aad raadisaan, caloosha Muuse Biixi inaad ka raadisaan haddaydinaan rabin, Muuse iska qabta. Haddii kaloo aad diidaan, taasoo maaha, caloosha Muuse Biixi baad ka raadinaysaan, mana helaysaan. Saxaro iyo kaadi bay noqoni, ma helaysaan. Musqulahay ku dhacaysaa, isagay la dhimanaysaa. Hadduu intuu nool yahana isagay calooshiisa ku jiraysaa, markuu dhintana isagay la dhimanaysaa. Laakiin hadda intayna caloosha Muuse Biixi idinka gelin, walaalayaalow, ka qabsadaan dhah." Laakiin Soomaalidu runta way necab yihiin. Soomaalidu haddaad ka runta u sheegto, waxay ku leeyihiin: "Adoo reer hebele maxaad uga hadlaysaa? Maxaa kaa quseeya?" Haddaad meesha aad kasoo jeedo ka hadasho, Markii aad dad kale ku dhegan tahay waa lagu sacabtumaya, oo good, wallaahi bilaahi, sax waaye, waxaad sheegaysa waa run. Haddaad iyaga qaladka ay ku jiraan sheegto oo dhahdo war waxaas waa qalad ama dembigaasaad gasheen, waxaa lagu leeyahay haa, cadownimaa tahayo, lacag baad kusoo qaadatayo, wadankii baad duminaysaa. Marka Soomaalidu waa dad nooca u shaqeeya. Muuse Biixi ilaa hadda ayuu rabaa inuu ilmo laayo. Anigu marka Muuse lama yaabani, waxaan la yaabanahay kuwa caruurta dhalay. Walaalayaalow, caruurta dhibka usoo marro uma soo marin miya? Waa yaaba anigu. War hooyooyinkan aabe awalba caruur dankama lahayne intooda badani, in yaroo Ilaahay barakeeye ma ogiye, laakiin hooyooyinkanu miyeeyan caruurta dhibka loo maray u marin? Miyeeyan walicin? Miyeeyan 9 bilood caloosha ku sidin? Miyeeyan ku dhafrin? Miyeeyan korinin? Miyaan waqti kasoo gelin? Miyeeyan sugaynin maalin uun inay manaafacaadsato? Maxuu yihiin ilmahan maalin walba hooyooyinkanu marka kaleetana qabiilka ugu sacabtumayaan ninkan oo ilmahoodii ugu dhiibayaan, markii laga xirxirana ay u cabaadayaan ama ay ka dhintana ay u cabaadayaan? Anigu taas waa garan waaye. Waxaan inii hayaa dhowr fiidyow. Waxaan arkayay gabar yar oo fanaanada oo la xiray. Gabadhaa yari waxay ka qayb gashay iyada iyo gabar kaleeto caleemasaarkii gobolka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Meeshaasayna ku sheegtay in hadday tagto ee Somaliland ku noqoto la xirayo, oo dee caaday u lahaayeen haddii wixii Soomaaliya tagaba in la xiro, laakiin tii may dhicinoo iyadiyo gabar kale ahaayeen, gabadhi kale lama xirin iyada. Laakiin hadda waxa weeye waxaa loogu soo marmarsooday surweel baa wadatay iyo hees baad qaada. Waxaan arkaya culimo, niman dheheen culimaan nahay oo gabadhaa ka hadlaya. Waxaan arkayay oday halkan aan idinku hayo, isaguna inuu caqliyahan u malaynayo oo isaguna hadlaya. Waxaan arkaya wiil kale oo isna hadlaya. Waxaa isu kay qaban waaye marka oo isu kay qaban waaye markaan ku hormaro intaanan dagaalkii dhinaca aadin culimada. Culimadan markii qoomuluudka la sheegayo, markii maaragtay habeenkii fidyooyada aragnay ee meelaha habeenkii laga soo duubayo gabadhan Sahra Halgan la dhaho ay leedahay laga soo duubayo aan ka hadlayn, laakiin gabar yar oo weligeedba heesi jirtay, weligeedna surweel wadan jirtay ay hadda ka hadlayaan. Anigu marka waxaan garan waayay wadaadada ma cabsiba haysa mise waxbaa isaga qasmay? Taas waa garan waaye. Waxaan kaloo garan waaye odagan isaguna dhahaya annaga gabdhahayo waa dahab, muqbaaro uma fura, laakiin dadka kaleeto waxa weeye gabdhahoodu waa fataatiir. Wiilkan halkan ku jirana fidyowgiisa waa inii shidi doonaa, bal isagana waad dhegeysan doontaa. Waxaan la yaabanahay marka dagaalka hadda uu rabo, marka intaa uga baxo gabadha yartaa iyo waxa ka jira meeshaas, dagaalkan uu weli rabo ninka la dhaho Muuse Biixi inuu dhalinyaro ku dhameeyo iyo hooyooyinkan weli u sacabtumaya. Halkan waxaa ku jirta islaan meel qola ka hadlaysa oo u haysata meesha ay ka hadlayso maaragtay inay fikrad fiican ku gudbinayso, laakiin waxa ay ka hadlayso ay tahay dagaal baynu qaadaynaa. Dagaalka aan qaadaynana ma rabno inaan meel ku xeraysana, waxaan rabnaa inaan geeljirayaal iyo dad aynu isku sawiro iyo aynu kusoo urursano. Intaana hadalkeeda shidin, waxaan la yaabay dowladdii dhammayd 30-ka sano aada ictiraafka iyo lagu raadinayay, ma waxay kusoo ururtay in geeljire meel jooga iyo mid ari la jooga lasoo qabto, laysku sawiro oo lagu raadiyo magac oo lagu raadiyo sumcad oo la yiraahdo waxaan soo hay qabsanay dad. Soose ma ogidin in haddiiba fikradiinu ay taa tahay, inta xataa kuwa aad dhasheen oo idinku reer abtiga u tihiin ay idinka cararayaan, oo marka aad noqonaysaan reer family yar oo meel ku jira, ummaduna ay wax ku tahay wadajirka iyo isla jooga. Dowlad marka maraysa maanta geeljiraan raadsanaya iyo nin ari la joogaan raadsanaya si aan sumcad ugu helo, meel ma gaaraysaa? Horese mau soconaysaa? Waa middaa midii aan ka digayo, waa middaa midii aan lahaa war talow, war dadow, war Soomaaliyey, Muuse iska qabta, calooshiisay maanta ku jirtaa Somaliland. Wallaahi inayan kasoo baxaynin, wuu la dhimanayaa. Somaliland cusub, Somaliland kaloo imaata inaa heshaan waa baabkeeda, laakiin hadda tan Muusey ku jirtaa. Intuu joogana waa saxariya kaadi, maalintuu dhintana waa isagay raacaysaa.
Xaqiiq waay taas, haddaa dhibsan lahaydeen iyo haddii kaleba. Soomaaliduna horey waxay u tiri: wax wax ku siiya wax badan baa aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa. Annaga waa idinka naxaynaa, Soomaalinimaanu idinka naxaynaa, laakiin waa diideen. Maxaa kuu soo haray maanta? SSC waa runteed gabadhan waxay sheegaysa oo lama qabsan karo, lama qabsan karo. Waa kuwa raggii waagii loo gurmay, kuwa waxaan arkaya meelaha ka qaylinayo le Soomaali Puntland ciidamadeedii baa kasoo baxay, sidan waaye haddaa la qabsanaya. No, SSC weligeedba looguma talagelin inay gacan bini aadan ku jirto. Maalintay gurmadka u baahnayd waa loo gurmaday, ilaa bari meesha u shishaysa ilaa meesha ugu sokaysaa looga gurmaday. Maantayna iyagaa isku filan. Hadday maanta isdifaaci waayaan oo maanta isku filaan waayaan, dee wixii loogu dhintaaba qalad ahaydba, dadaan hore u socon bayna markaa u muuqanayaan. Laakiin tan keentay in maaragtay maantay la sugo oo looga baxo, dee adeer waa isku filan yihiin. Midda labaad, haddii loo baahdo xataa gurmad, shalay iyadoo meel walba xiran tahay oo meel walba ciidamadan maanta caloosha dowladdan caloosha Biixi gashay ay meel walba haysato, tan iyo Puntland koonaheeda ay haysato, baa loo gurmaday oo loo tegay oo wax laga dhiciyey. Maantoo ilaa koone ilaa koone isu furan yihiin oo baabuurku 2 saac u socdo, dee cid maaragtay ka maqnaanaysaa ma jirto haddii wax dhacaan. Inkastoo 100% aan ogahay maanta awoodda iyo waxa ka socda meeshaas iyo sida ay isugu filan yihiin, keligooda isku filan, kuwa kalena waa soo baxayaan, iyaguna meelahooday aadayaan, dadkooday soo salaamayaan. Dowladda Puntland iyo dowladdaasna waa far iyo faraati, ma la kala reebi karaa? Far iyo faraati ma kala hari karaan. Qofka watah baa iska leh. Waxaweye far iyo faraati waayo, waa dad wada dhashay, waana dad isku dhiiga, waana dad isu dhimanaya. Ninka marka wax ka raadinaya halkaas waa meel aad ku lugo'day. Maanta SSC na awoodda Ilaahay siiyey iyo muddada yar meeshay gaartay, dee qof kasta waa oo xaasidii waa wuxuu dhibsado, qof kastoo xaasidi waa wuxuu ka naxo, laakiin qof kastoo gacala waa wax uu ku farxo. Marka waxaan leeyahay Allah u saa'idiyo, waana iskaga filanya, waana midda keentay maanta in la dhaho war iyago uma soconee, ya iyagu uma soconee, geeljiraha iyo bahasha naloo raadiyo iyo dadka ariga la jooga geeljirahoodana inaan la qabsan karin. Waxaa markhaanti ka ah maalin dhaweed waxaa dhacday wiil geeljira ah oo keligiisa oo wiil yar ah baa waxaa soo weeraray ciidan dhan. Hal qoray buu watay, intaasuu la dagaalamayay ilaa gurmadkiisi kasoo gaaruu la dagaalamayay, intaa ka dilay, iyaguna ay dhaawac yar iyo geeliisii wax ka mida ay dileen. Marka meesha geeljirihii yaraa dowladdu ay aad wax ka qaban la'dihiin, ma u malaynaysaa kuwa aadba u digteen oo og waxa cadowga aad u tihiin oo qoryahooda wata oo diyaar u ah inaad wax ka qaadaysaan? Su-aashaas Abrahan iyo gruubkan meelaha ka qaylinayaan u diraya oo ay ka muuqato inayn caqlina raggooda ku kordhinayn, iyaguna caqli meel fadhiyin. Marka dowlad gruub iyo booto beena iyo waxaan macquul ahayn raadinaysaa meel ma gaarto. Waxaan rabaa marka inaan inii gudbiyo, idinkuna bal aad kasoo jawaabtaan, fikraddiina ila soo wadaagtaan. Barnaamijyadan faahfaahsan insha Allah markaan anoo live ah baan falanqeyn doonaa, idinkana idinkasoo qaybgelin doonaaye. Bal ila dhegeysta waxa ka socda Somaliland iyo bal adiga iyagii dhexdoodii bay colaad u samaynayaan. Qoladan hadda ay sidaa u caynayaan, gabdhahooda xirxirayaan, gabdhaha meelaha lagu tuntalan ammaanaya. Tolow idinkaa inii dhiibay, sidaas dad wax maku wada yeeshaa? Dowladdaasuse dowlad rabta inay hore u socoto ama ummad u dhexa ma noqon kartaa? Ilaa gartu Ilaah bay taqaanaa. Ragga sidan loo caynayo damiir bay leeyihiin. Waa dadkii dowlad yaqaanka ahaa, waa dadkii dalka u talin jiray, waa dadkii meeshaan keenay Somaliland. Ya in sidaa loo caayo berri dadka noocan hadda u hadlaya, adduunku waa wareegtay. Markii iyaga xilka laga qaado maxay dhihi doonaan? Markii la dhibaatay yase yay rabaan inay u hadlaan? Ilaa marka adigu colaad samaysato, cid aad maaragtay gormad ka sugaysaa male, sababtoo adaa dadkii mar hore cuntay oo calaanjisay. Bal ila dhegaysta oo fikraddiina idinkuna kusoo darsada. Intaa yaroo analyska yaroo aan ka bixiyey baan anigu ku ekaynaya, laakiin iyagoo faahfaahsan baan insha Allah ka hadli doonaa. Bal horta waxay la dhegaysataan dadkan sheeganaya ya Dadkan sheeganaya, bal odagan cimaamada iyo duubka wata baa marka hore dhegaysanaynaaya, bal ila dhegaysta, ka dambena fikradiina xagga commentiga kusoo qor, qalad iyo sax waxay kula muuqato.
Halkana hablahaygii reerkayga ka caayi maayo. Suldaankuna intuu halkan naga caayo magaalada dhex ragoon maayo.
Hadalkaa suldaankayga ku hadlay ayaanu ku raacsiisanahay 100% haddaanu dhalinyaranahay.
Waa hanjabaad. Suldaanku wuxuu leeyahay, ninkan waa suldaan, wuxuu leeyahay gabdhaha yaga intay caayaan oo kuwan aad xirayso iyo kuwan aad markasta caayayso iyo kuwan aad bugaagta ku qoran jirtay gabdha ma ah miya iyagu? Adigan markaad sidaa gabdhahaaga u ixtiraamto, ninkan inuu gabdhihiisa ixtiraamayn miyaad aaminsan tahay? War waxaanoo kaleeto dadkay isnacsiiyaan, ummadday isku diraan, idinkii dhexdiini iska badaa dadaad iska celisaan, idinkii dhexdiinii ayaa maaragtay colaad iyo isnacayb ay waxaanoo kale ku abuurayaan. Qofkanoo kalena dee anigu maba garan karo caaqilka iyo waxa lagu dhihi karo. Caaqilkaasu ereygii uu dhahay wiil dhalinyaraaba markiiba ka jawaaba. Muxuu leeyahay wiilkan? Bal because waxaa la yidhi ratiba ratiga ka horreeyo saanqaadkiisa leeyahay. Qofkii caaqilka ahaa ee la rabay inuu wax saxo meesha markuu saa u hadlo, kii yaraa dee maxaa laga filayaa? Waxa weeye waa reerba ow yaa ku leh. Bal ila dhegaysta wiilkii yaraa odaga hadalkiisa isaga oo tix raacaya. Ku soco.
Suldaanka iyagaasaanu raacsiisan hadalkiisa. Dhiig baana ku daadan doona cayda hablaha iyaga maalin walba la caayo. Saare Halgan maxay idinka sidataan? Ma super power baa hablahooda la caayaaba layidhi lagu nabad galaa?
Wuxuu u doodaya Sahra Halgan. Sahra Halgan waa la og yahay, dadka isku dirtaa, ummadday been u kala sheegtaa, iyada habeen iyo maalin fideoyada meesheeda laga soo duubo ay noo muuqdaan. Marka gabadhaas u doodaya wuxuu leeyahay lagama sheegi karo gabar yar oo maaragtay iyadu iska heheystana ilaa iyo wadaado loo soo fariisiiyo, ilaa cuqaashi ka hadasho, ilaa maaragtay raggoodii la caayo, ilaa adduunkii lagu dhibaateeyo bay rabaan inay sameeyaan. Marka dadka wax ma isku darsan karaan? Dowladdaasuse dowlad la wada leeyahay ma tahay? Adaan kuu daaya jawaabta.
Wallahi been baad isku sheegto, billahi been baad isku sheegtay. Haddaanu kacno adeer, adduunkaa laydinka tirtiraya. Adduunka qolo Garxajis la odhan jiray baa ku noolay baa dhacaysa. Hablaha iyaga lama caayi karo. Hablaha iyagu hablaha waxbay dheer yihiin. Hablaha iyaga sharaftooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda iyo aqoontooda iyo heerka ay nolosha ka gaadheen ay iyo sharaftoodaanu ku noolay anagu. Marka ilmaa yaree si loo kala badbaado, nin dambe oo afkiisaa kala furayaanan ark, nin dambe oo arrimaha Subeer Awal hadday madaxweyne
Okay, wiilkan awood wuxuu ku faanayaa dowladeed. Waa dowladdii ummadda inay u sinaato la rabay, waa dowladdii la rabay inay dalka horumariso ayuu ku faanayaa, ayuu ka dhigayaa reer keliya inay u shaqaynayso, ayuu ka dhigayaa reer keliya inay ka taliyaan, ayuu ka dhigayaa reer keliya ma ogya inaan dad kale ka hadli karin. Bal idinku wax kasoo dhaha, marka wax kasoo dhaha idinku.
Tahay iyo hadday habla tahay iyo hadday Halgan tahayba, nin dambe oo ka hadlaya yaanan arkin oo Garxajisa.
Waa maqlaysiin wiilkaas arrintaas uu ka hadlayo waxa weeye waa okay. Bal dumarkana aan dhegaysano iyagana. Haye adna.
Waad iska qaylinaysaan dee idinku reer Shixisaxaaqo. Waar waxaynu u soconiyo hadafkaynu leenahay waxa weeyaan ciidamadeennii waa jabeen oo ciidankeena waa jabay. 35 sano dowlad aynu sheeganaynay oo aynu dhisaynay ba inaad hal maalin looga soo jeedsado, weliba gelinka hore looga dhig. Raggii wax la qabtay iyo wax la laayay iyo wax cararay oo fiigay bay noqdeen raggeennii iyo ciidankeennii. Marka hadda waxa loo socdo oo hadafka aynu leenahay oo loo duulayo idinkuma fahmaysaan, waad iska qaylinaysaan. Duulaan baa la qaadaya, Laascaanood baa la Laascaanood looma socdo, duulaanna looma socdo. Maxaabiis baa la rabaa, maxaabiis baa inoo muhiima innaga aynu isku sawirno oo aynu ceebta adduunka tusnay.
Ilaah waxaa maqli jiray balaayo aan kaa qoslin, balaayo maaha qabiila aan qofo waanan qosol kama dhigo. Astaqfirullah. Bal dadka dhan waxa keliya ay rabaan waxa weeye isku igu sawir. Marka igu sawir hore ma loogu socdaa? Igu sawir dad ma laysaga celiyaa? Qof igu sawir raadinaya dee xabadda u horeysaaba cunaysa. That's way aad la wada cararaysiin, that's way aad maantay meesha aragtiin u joogtiin. Wallaahi bilaahi waa ku qosl. Bal ku soco.
Caalamka inaynu maxaabiis haysano wax aynu dhaafayna male, xitaa geeljirayaasha la dhaafi maayo, geeljira xitaa waa la isku sawirayaa. Maxaabiis baynu rabnaa sanadkan, haddaysan wiil wiilkii naga hadhaynin waa inaynu maxaabiis gacanta ku dhigno. Uma socono Laascaanood, uma soconno, uma socono inaynu magaalooyin qabsano, uma socono inaynu maamulkaas ku duullo. Waxaynu u soconnaa waa inaynu maxaabiis hello oo laysku sawiro, miidiyaha lasoo dhigo oo caalam.
Wallahi media is power.
Media it is power, because gabadha reerkan dhan miidiyahaas sidee wax isaga celinaa? Igu sawir, xagee lagu gaaraa? Igu sawir arrintan. Marka waxay keentay, bal waa inii soo wadaa iyo waxa ka dhashay iyo dadka caqliga leh markay arkeen xaqiiqda meesha taal wixii dhacay. Balse gabadhan aan dhegaysano iyo dadka noocaan.
Aynu tusno beesha caalamku, waa inaynu tusno oo indhaha caalamku aynugu soo jeedo. Saas aynu foortaysanahay, aynu foortada iska soo dhigno. Wax kale uma duulan, waad iska qaylinaysaa. Duulaan baa la qaadaya, ciidamaa la keen. Ciidamadu dee inaad maxaabiis baa loo soo diray, lama dhihin ciidamadan magaalada soo xoreeya, soo qabsada, wadan soo qabtay, xuduudo xidhan lama dhihin, laakiin maxaabiis baa la yidhi soo qabta ciidamadan. Wax fahma, waad iska qaylisaa reer Xisaxaaqowe.
Waa maqlaysiin arrintaas. Marka Muuse waa qadiyad aan maaragtay wadaniyad ku jirin, qabiil ku dhisan, ciidan kuma dagaalamo, dalna laguma xoreeyo. Arrintaasna waxaa caddayn u ah oo markhaanti ka ah Muuse markuu arrimaha halkaa geeyey, dalka halkaa geeyey, wixii ay noqdeen qolo, wixii ay noqdeen famil, wixii ay noqdeen maaragtay waa arrinta ka socota hadda Soomaaliya ee uu ka wada Xasan Sheekh. Markay wuxuu famil noqdaan way fashilmaan. Dowladdii dhammayd Muuse wuxuu ku fashiliyey famil iyo group yar iyo gurigiisa iyo in isaga ku abtirsata oo la qabiila. Taas marka maxay keentay? Ciidankii uu soo diyaariyey ee la rabay inay geeljiraha iyo ariraaca iyo soo qabtaan oo laysku sawiro, dee ragga caqliga lahaa waxa weeye waa ka tashadeen. Maantana Muuse wuxuu taagan yahay dhegtiiyo dhafoorku isku haya, gacantiiyo dhafoorkii ayaa isku dhow, uu la yaaban yahay, because qof caqli lihi meeshaasoo kaleeto waa meel ceebeed, ma fadhin karo. Maxaa ka dhacay marka? Intaa wixii ka dameeyey, dad ciidankii uu soo abaabulay intoodii ugu dhaqaaqa badnayd ee ciidannimada taqaanay, ee dowladnimada taqaanay, ee ciidan iyo habka uu u dagaalamo taqaanay, ee wax garanaysay, ee sharciga ciidan wuxuu ku guulaystay, wuxuu ku guul daraysto iyo dowlad waxa ay guul ku hesho garanaysay, go'aan bay qaateen. Sarkaalkii ugu fiicnaa iyo hubkiisii iyo weliba ciidankiisii ayaa soo goostay. Wallahi reer SSC hawl baa u taal. Awal baa 700 u xereysnayd, maalin walbana markuu group soo goosto iyaduna waa hawl kale. Laakiin anigu waxaan leeyahay kuwa soo goosta nafkooda, hubkooda iyo waxooda horta idinkaaba iskale, waa qaniimo. Laakiin iyaga nafkoodana maaragtay si gaara isha ugu haaya, because dadkanu inta badan dad qadiyad ku dagaalamaya maaha, dad maaragtay meel u socda oo fishin leh ma aha. Laakiin wiilkanu caqli buu keenay, ciidankiisii, wiilashii uu arkay isaga madaxda looga dhigay iyo naftiisiiba wuxuu yidhi: "War maxaynu ku dhimanaynaa? War ma igu raacsantiin?" Haa, waa la goostay. Bal la dhegaysta sarkaalkii iyo ciidankiisii oo imaaday.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd, sarkaal baan ahaa iskutoraa. Anigii ciidan kale oo aan wada socnaaba markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid ka sii xun inaanu gelayno, SC ayaan isu soo dhiibnay.
Caawa ciidamada SSC isu soo dhiibteen?
Caawaan ciidamada SC isu soo dhiibnay, qaar kalena way nagu daba jiraanba.
Waa gartay. Marka waxaa ka soo goosateen ciidamadii maamulka Somaliland?
Ma ciidamadii maamulka Somaliland baan ka soo goosanay. Dulmajiid baan anagu ma ogolen, maadaama dad jaaro oo wada nool oo Soomaali oo marka horena waxa lalagu sheegeyn jiray macnaha dadka.
Caqliga saliimka ah iyo qofka wax garanaya iyo ragga ciidan yaqaankaahi iyo dadka yaqaan deegaan iyo dad siday u wada dhaqmaan, waa runtiis wuu shaqaynaya, caqligoodaa shaqaynaya. Wiilashiina wuu badbaadiyey, naftiisana wuu badbaadsaday. Waa runtiisa, waa isku deegaan, iska dhaaf isku deegaan iyo isku meel inay wada joogaan, way isdhaleen. Waa wiil iyo abtigiis, waa isdhaleen. Dhulbahante iyo Somaliland waa isdhaleen, waa dad wada dhashay, waa dad derisa, waa dad isku deegaana. Caqliga saliimka ahi marka saas u shaqeeya, laakiin caqliga aan saliimka ahayn ee fiiriya waa kan suldaanka iyo wiilka yar iyo islaamahan gruubka meesha ku jira iyo ay ku hadlayaan. Ku soco.
Dad iska magaranaysa iyagoo aan caqligooda ku filan waxaa lagu sheekeyn jiray nimankan SC waa dad dagyacabaaba, waa cadowgiina, wax noocaasa.
Waa gartay.
Cadowgeygana maaha dee, xoolo way suuqaya jiraan, isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku deegaan baanu nahay. Adigu nin danaysta oo dee tiisa un isagu eegaya magaranaysa.
Hahe.
Baa tii hore 25-kiina wixii ka naga gaaray Ilaahay ogaa. Tii mid ka xun baa haddana imika soo wadaayo oo dee Hadda farfaraynaya faraha kula jiraan.
Waay, adigii ciidankaagu intaydaan soo goosan ka hor, maxaa oo ka socda hadda? Maxay samaynayaan? Maxay qorsheynayaan?
Hadda dee qabanqaabadaas sidii intaasa hadda weerar iyo adigu dhaqdhaqaaq si qaar kaloo iyaguna ciidan beelad iyo wax sheeganaya ayaa waxaasa dee hadda wax oo wada. Marka waxaan odhan lahaa waalidka dhalay carruurtan iyo dadka ka mas-uulka carruurtiina iyo ceshada. Markaa qof balan raadinaya horta wax oo dulmi rabaa, dee anagu dulmidiid baan, anu dulmi ma qaadi karnaba, intii hore anagu filanba. Waxaan damacnay anuna kuwa uu sheegay uu leeyahay cadowgaa bay yihiin inaan la soo safarno isu dhiibnaba.
Waa maqlaysi caqliga saliimka ah, dadka fakeraya maskaxdooda waay. Bal adigu intaasoo arrimood waqtiga intaasaan kusoo koobayaay. Barnaamijkanoo faahfaahsan haddaa rabto oo falanqaynteeda leh oo su-aalo iska weydiinayno oo taladaada, bal adiguna waxaa talo u gudbinayso haddaad meeshaa kasoo jeedo, waxaa ka aaminsantahay arrimahan, haddaad talo u dirayso Soomaali tahay oo ka naxaysid, barnaamijyadaas faahfaahsan waanu qabanaynaa. Haddaa rabto inaa igala qayb qaadato, lambarka WhatsAppka jawaab igu soo qor, anaa kula soo xiriiraya. Taladaadana bal kusoo darso. Intaasaan kusoo koobaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Break yaraa waa dhammaaday, waa inay salaamaya. Bal taladiina ila wadaaga, sideed u aragtaan? Maxaa kaaga muuqda? Ma qalad baa, ma sax baa? Bal waxaasoo tala ah, because inaynu isu caqli celino. Caqliga walaalkaa ka maqan, waxaa la yidhi qof adiga kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Danteeni waay wadanka Soomaaliya inay laba nin ama saddex ninoo tuugayo danaystayaala ay maalin walba isku keendiraan oo inaga iskee nacsiiyaan oo cuqdad ina kala geliyaan, madan baa inoogu jirta? Waxaasoo sawaabaabaa walaalayaal hayaa, ila soo xiriira. Barnaamijkana hadday tahay markii ugu horreysay, halkanaad iga helaysaay. YouTube-ka follow soo dheh, share garee, like-tana saar, subscribe-na ka dhigo, gambaleelkana furo. Aadna waan idinku mahadcelinaya dadkiina sharafta leh ee igu soo biiraya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Qofta in la hadlayso walaashii Nadiifo Qaran. Barnaamijkan aan ka hadlaya magaciisa waxaa la yiraahdaa Runsheeg. Insha Allahu tacaala waa barnaamijyada aan Runsheeg u bixiyey. Marka bal adiguna fikradaada waa muhiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.